Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclay, channelkii ku xiran, aad baa idiin salaamaya. Walaashiin Sacdiin wadila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan. Waxaa aada ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badneed ee igu soo biirayso. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola jooga aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aad videogeena daawanayso, kusoo dhaweyneynaa, noo laga gareey subscribe, gambaleelka furasa u noqota daawadaheena koowaad. Waa rajeynaa insha Allah videoga haddaad ka heshid inaad nala wadaagi doonto fikirkaaga, asxaabtaadana iyo familkaagana insha Allah u sheegaray doontid. Saa ogtiinba, maalmaha gabdhahayga waxaa waaye kareemada waxay uga shidan tahay oo body whitening. Gabar kastana waxaa waaya inay isqurxiso, aad iyo aad ay u jeceshahay, saa ogtihiinba, oo aniga ka kow ahay, oo waxaa waaya nafteyda iyo naftiinaba waxaa waxay jeceshahay iyo naf walba inay jirkeeda qurux badnaado. Qof jecel ma jiro inuu jirkiisa bahdilnaado ama foolxumo badnaado, qof jecel ma jiro, gabdho. Soo marka insha Allah maanta waxaa rabaa inaan body kareemo bodyga oo aada iyo aada u fiican oo ani horaa u isticmaalay iyo kuwa hadda a isticmaalayoba insha Allah inaan ila wadaago oo aadna u fiican. Waxyaalo badanna waxaa waaye baakin ay kusoo jiraan oo waxaa waaye listiga insha Allah mardhow lasoo gudbinayaanay ku jiraan, hamoogaan. Waa waxyaalo badan oo aada iyo aad ku anfacayo, sida hadduu stretch marks ku dhibay, insha Allah daawo aada iyo aada u fiicana insha Allah wadada kusoo jirto oo tasti lagu wado, ma fahanteen? Insha Allah waxaa rajeynaa inaad videoga subscribe aa saari doontid haddaa nagu cusub tahay, gambaleelkana aa furatid haddii ay tahay markii kuugu horeysa insha Allah aa channelkeena soo booqato. Soo maanta videogan maanta waxaa uga hadlaynaa kareemada bodyga. Saa arkeysidba, maanta kareemkaana ugu horeeyo oo noo saaran miiska aa ka hadleyno. Haddii jirkaaga qolof qolof leeyahay, sida sawirka aa ka aragtid, waxaa waaye bodygaaga nadiif uu kaaga dhigaa, whitening aada u qurux badan uu siinaa. Kareemo maalmaha waxaa soo baxay oo looga maarmaayo qasqaska. Gabdhihii qasqaska isticmaalaya kareeme uga maarmaan qasqaska maalmahan imaaday, waana arrin aada iyo aada u fiican. Badanaa hadda oo lasoo ay Kenya soo gaarin, Muqdisho zaaida looga isticmaalaa, ma fahantay? Gabdho badan oo aada u badana waxaa jira, maasha Allah, ku faa'iideen oo Muqdisho jooga oo kareeman whitening ah oo bodygaaga qurux kaaga dhigaayo, ma fahantay? Meesha qasqas la isticmaali jiray, kareemo maasha Allah qasqaska bedelaa soo baxay oo aada u qurux badan oo insha Allah gabdhahayga anfacayo. Anigana waxaa jeclaada insha Allah inaan ila wadaago si aa uga maarantiin qasqaska, stretch markska, wasaqada, waxaasoo dhan aa uga maarantiin, because waa isqurxina intaa dheer jirkii kaa halaabaayo. Laakiin kareemadan caadiga markaa marsadeysa, jirkaagina quruxuu kuu yahay, maxaa la dhihi jiray, stretch markska ma soo baxaayo. Haddaa iska dhaaftidna isma bedelayaan, ma fahantee? Laakiin kareemada qasqaska ah waxaa waay wuu isbedelaa jirkii, wuu isbedelayaa, stretch marksa ku galaayo, madmadow waa yeelanaysaa. Mar waxaa raadinaysaa kareemkii inuu ku cadeeyo, mar waxaa raadinaysaa markuu ku cadeeyana farii madmadowga wixii wax kaa baabiyaa raadinaya. Marka shaqo dheer waaye, gabdho, ma fahanteen? Soo marka insha Allah waxaa rabaa inaad si qurux badan aa kareemada uga bogataan. Saa ogtihiinba, kareemadii maalin hore aa soo geliy, gabdhaha aad iyo aad waxay ugu dheheen, "Sacdiyo, kareemkan oo maxaa la dhihi jira, cocoa butterga lemonka maalintaa soo gelisa American Dreamka ilaa hadda waa isticmaalnaa, waana kaaga mahadcelinaa. Waqti walba ani ilmaheyga iyo caruur iyo dhammaan familkeena waa isticmaalnaa," igu dheheen. Soo kareemka maanta noo xigana waa kana, asigana body lotion kaleeto waaye oo whitening leh oo aad u fiican oo jirkaagaa ku dhehey adoonan qasqas u baahnayn, sas kugu qurux badnaanaya, ma fahante? Jirkaaga waxaa waaye awal hadduu xoogaa mugdi kaaga jira, iftiin qurux badan oo ku siinaa, fara madmadow kaama gelinaayo, wasaq ma kugu reebaayo. Maxaa la dhihi jiray, saa ogtihiinba, waxaa waaye jirkii laba nooc kaama dhigaayo. Bodygaaga qoorta ilaa waxaa ku dhehe waxaa marsanaysaa lugaha, lagama sheekey karaa ku iri, waa kasoo duceynaya, ma fahante, gabdho? So waxaa waaye mar walba ani waxaa waa muhiimada aan ka leeyahay kareemka waxaa waaye idinka inaa ka faa'iidiin, anigana maxaa la dhihi jiray iiga soo duceysaan. Also aa ogahe inuu kareemadan idin anfacayo, that's why aa mar walba ugu soo hadlo. Mar walba waxay dhahdeen kareem tacdii bodygaa soo geli, waaba yaa waxaa sira gabdhaha kareem bodyga maxay ku jecel yihiin, ilaan sheekadanaaba ku jirtabo yaa. Ani waxaa is dhihi jiray kareemada waxaa waaye ilaa ani guriga badanaa joogaa moota, banaan mu bixiyeen. Marka banaanka u baxan waaba jecjeclaada. Waxaa is talow guriga markaa joogtid maxaa la fool xun tahay oo duluf la tahay, markaa ka banaanka aadid busaan buu jirkaagu dhalaalayaaye yaa, ileen waxaawaa sheekaa ku jirto. Marka anin de meesha il ka arka waa idin keena moho, meesha isha ka arka waa kareemadan, gabdho. Waan rajeynaa inaa ka faa'iideysiin.
Kuwo kaloo badan xataa guriga yaalaan soo gada hadaa maalin dhaweeto oo jirka u fiican oo kaaliska arag ah oo bodyga loogu talagalo, moisturize ku siinayo, maasha Allah tabaarakallah ah. Waxaa ku dhahay wadadii kusoo jiraan, hamoogaanina. Waxaa ku dhahay subscribe channelka, commentigiina wixii kareemaa rabtiin soo hadla. Waxaa waaye commentigiina waan ilii taxgelinaa, taasna waa shaqadeeda, ma fahanteen? Laakiin muhiimadda waxaa waaye ani inaa haddaa qasqas marsanaysiin gabdho, inaa qasqaska idinka gacmihiina ku qasataan. Haddaa maxaa la dhihi jiray aada ii sheeg, haddaa maxaa la dhihi jiray qasqas rabine, kareemadaanaaba soo baxaba oo qasqaskii looga nasta, ma fahante? Ku raaxeysta. Maxaa maalin kastoo aa qasqas iyo hooshiis idin geliyay? Yaa waxaaba hadda inaa isdhahdinaa laga yaabaa qofkan iyo qofkaas isku mid meeheena, maxaa dhace? Same person waaye, ma fahante? Kareemkan saasuu kuu qurxinayaa jirkaaga, sasoo huruuftii wasaqda uga qaadayaa. Kaaliska arag, maxaa aaba kuu geliyaba qasqas lasoo walaaqay oo lacag qaali lagaa siinaa? Kareemkana waxaa kasoo gadanaya $10 ama $15 kusoo gadanaysaa laga yaabaa, ma fahante? Kan ugu qaalisanaa dhihi karnaa. Simplene aad iyo aad uu kuu qurxinaa, waana waxaan ku dhahay jirkaaga meel meel ka madow ma lahan, meel meelka oo qolof qolof kule ma lahan, meel meel oo maxaa la dhihi jiray kaaliska arag. Waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karo, ma fahante gabdho? Soo marka ka kaca fadhiga, halaga faa'iideysto. Waxaa waa jirkiina hala qurxiyo, halaga sheekeyn karo. Haddana ka stretch markskan wuxuu idin galaa mataqaanin? Kareemkan markii la qaso, la walaaqo, waxaa waaye laguma daraayo daawo, laguma daro muddo ku yaalo. Soo sidaa daraadeed kareemkii wuxuu sameynayaa reaction. Reactionki markuu sameeyane, maxaa la dhihi jiray, idinkoo jirka idinka haleynaa, ma fahante? Jirki markuu kaa haleeyana dankuuma jirto inuu jirkaaga kaa halaabo. Soo marka kareemka hadaada rabin jirka inuu kaa haleeyo, ama kareemadan isticmaal ama adi qasqas sameyso gabar. Waayo qasqas gabar naag soo sameysay soo walaaqda jirka ugu haleynaya. Ani maxaa la dhihi jira, qofna ma mucaaradayo, qofna ma dhahaay gabdhuhu jirka ka haleeya, laakiin muhiimadda hadalkayga waxay tahay stretch marks wax ku gelinaa mataqaanid, maxaa la dhihi jira, wax jirka kaa haleynayo mataqaanid, maxaa la dhihi jira, waxaan oo maxaa la dhihi jira jirkaaga aa umaleysid inuu moisturize haysanin oo dhan. Soo adaaba kareemadaada adoo moisturize ku sameynayaan, skinkan aa strawberryga umaleysid oo maxaa la dhihi jiray yaa ka dhacsan oo kaa baabi'inayo, waxaas dhan waxaa ku dhehee adaa soo afjari kartid, ma fahante? Laakiin haddaa dhahdid kii suuqa lasoo faaniyaaba waa soo qabanaa, xalkuma noqonayso, ma fahante? Anina maalin walba waxaa waaye kareemadan kareemba kareemba ku fiican yahay waxaa uga soo hadlaa waxay tahay si idinkii aa uga bogataan oo jirkiina idinkugu qurux badnaado, oo maxaa la dhihi jiray idinkugu qurux badnaado skinkiini, oo idinkugu qurux badnaado, maxaa la dhihi jiray, lugihiina iyo gacmihiina isku ekaadaan, maxaa la dhihi jiray, maxaa isku ekaana qoortaadii, wejigaagii. Wejigaagana kareemkaa marsanaysa kareemaa iska hubtid waaye. Sember waxaa idiin soo geliyana waa kaas, ma fahantay gabdho? Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin, aadna dhihi doontiin dee waa ka bogsan, ma fahantay? Waa laga reestay inay soo dhexdiina rajeynaya insha Allah. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Meel kastoo joogtiina waa idin jeclaa you guys. Waa soo dhawaada familykiina qurux badan oo beautyga waxaa ahaynba meesha idinkugu haynin. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad soo dhawey doontiin. Aad baan u mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Waxaa waaye meel kastoo joogtiina dee gabdho soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, ma fahanteen? Hadda kareemka camal oo kaleeta hadda noo saaran whitening cream waaye, waa arkeysin. Kareemada whiteningka lagama sheekey karo maalmahan, waxaa ku dhexe kaaliska arag waayo. Soo hamoogaan insha Allah. Videogeenan maanta taasuu ku egyahay, waana kaaga mahadcelin lahaa daawashada videogan. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.